Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo ay wehelinayeen qaar ka mid ah xubnaha maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay maanta booqasho ku tageen degmada Wadajir ee gobolkani Banaadir. Gudoomiyaha ayaa waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey maamulka degmada Wadajir iyo boqolaal dadweyne, kuwaas oo isugu soo baxay soo dhoweynta gudoomiyaha. Gudoomiye Cumar Finish ayaa waxa uu xarigga ka jaray xarunta dhalinyarada oo dib u dayactir ballaaran lagu sameeyey. Intaasi kadib munaasabad ballaaran oo soo dhoweyn looga dhigayey gudoomiyaha gobolka Banaadir, islamarkaana lagu soo bandhigayey waxqabadka maamulka degmada Wadajir oo ay kasoo qayb galeen xildhibaano, qaar ka mid ah gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, dadweyne ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay xarunta degmadaasi. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay xildhibaan Maxamuud Cabdulaahi Axmed Abuukaate oo u hambaliyeeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo maamulka degmada Wadajir.
Shaqada wanaagsan oo ka qabta degmada Wadajir iyo isku xirkeeda iyo bulshada wanaagsan ee degmada iyo maamulkeeda siday isugu xiran yihiin. Sidoo kale uu ku dadaalay degmooyinka dariska la ah maamulkooda iyo maamulka degmada Wadajir inay si dhow iskula shaqeeyaan, haddii ahaan lahayd dhanka arrimaha bulshada, amniga iyo adeegyada kale ee muxuu ahaaye ee iskala dhexeeyaan degmooyinkaas. Sidoo kale waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo duqa magaalada Muqdisho, gudoomiyaha gobolka Banaadir, oo runtii ah nin aqoon-yahana ka soo shaqeeya golayaasha qaranka, haddii ahaan lahayd golaha wasiirada, golaha baarlamaanka Soomaaliyeed.
Cabdiraxmaan Maxamed Cali oo ah gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in maamulka degmada Wadajir ay diyaar u yihiin in ay la shaqeeyaan maamulka gobolka Banaadir oo uu horkacayo gudoomiye Cumar Finish.
Mar labaad waxaan kaaga mahad celinaynaa jabka aad noogu samaysa xarunta dhallinyarada oo ka kooban shan xafiis iyo howl iyo masaajidka degmada Wadajir xarunteeda ku yaallo. Degmada Wadajir waxaa burburiyey cadow oo dhammaan masaajidka cibaadada iyo goobihii bulshada loogu adeegaya aan kala reebin. Waxaa inoo qabsoomay tan iyo markii xilka la ii igmaday inaan dhisno xafiisyada dhallinyarada. Waxaan rabaa anigoo ku hadlaayo bulshaweynta reer Wadajir afkooda codsi ay ii dhiibeen oo ah inaad noo ballan qaaddo inaad noo dhisayso waddadan Jaalasiyaad.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa u mahadceliyey maamulka iyo shacabka ku nool degmadaasi oo u sameeyey munaasabad soo dhoweyn ah, waxa uuna ku dhiirigeliyey in ay kala shaqeeyaan sugidda ammaanka.
Runtii xarigjarka hadda wuxuu qayb ka yahay dadaallo fara badan, dib u dhisyo fara badan oo aan ka wadno gobolka Banaadir ayuu qayb ka yahay. Ma noqon doono kii ugu horreeyey oo la dhiso, mana noqon doono kii u dambeeyey, insha Allah tacala. Waxaa laydinka rabaa guddoomiyaasha degmooyinka, waxaa laga rabaa yani degmada ay guddoomiyaha u yihiin, guddoomiyahaas iyo golihiisa deegaanka, degmada shacabkeedu wuxuu ku nool yahay inaad kula noolaatiin. Haddii shacabkaas uu yahay shacab amni ku nool, kula noolaada.
Cumar Buule, SBC TV, magaalada Muqdisho.